Magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta lagu qabtay doorasho kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka, kuwaasoo baarlamaanka ka soo galay dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa kala ah Hob 62, Hob 251, Hob 195, Hob 187, Hob 57 iyo Hob 194. Xubnaha kuraastan kusoo baxay waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Fiqi oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 187 kadib markii uu helay codad gaaraya 80 cod, halka musharax la tartamayay Nuur Cumar Aadan uu isagana helay 16 cod. Wararka ayaa sheegaya in Fiqi loo wado gudoomiyaha baarlamaanka, wuxuuna taageero xoogan ka helay Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa soo baxay xubno kale ah: 1 Aweys Maxamed Cumar oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 62, Nuuralcayn Khaliif Sheekh Abuu oo ku guuleystay isaguna kursiga tirsigiisu yahay 251 iyo xubno kale.
Ergadii 101da way soo xaadirtay, wayna codeeyeen dhammaantooda, waxayna u kala codeeyeen sidan soo socota. Waxaa soo xaadirtay 101 erga. Waxaa hallaabay lix cod, shan cod ayaa hallaabay. Nuur Cumar Aadan waxa uu helay 16 cod. Doctor Cali Saciid Faqi waxa uu helay 80 cod. Sidaas darteed kursiga 187 4ta sano soo socota waxaa matali doona Doctor Cali Saciid Faqi. Doctor Cali Saciid Faqi ayaa matali doona. Doctor Cali Saciid Faqi waa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ahna kusimaha madaxweynaha. Wuxuu haddana ku darsaday xildhibaanka maaragtay 187. Insha Allah waxaan rajaynayaa doctoorka sidii hore uuga soo dhaliilay baarlamaanka Koonfur Galbeed, midkaan hadda uu socdana inuu xubin muuqdo ka muuqdo.
Nasteexa Mukhtaar Xasan, SBTV, Muqdisho.